Adduunyada waxaa jira dad in ay wax sameeyaanna aan doonayn, qof wax samaynaya hadday arkaana dhibsada. Bil amarka Ilaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiim Muuse Cige Qabyaaldiid. Salaan ka bacdi, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta ka codsanaya marka koowaad inaad channelka subscribe aad ii saartaan, waayo waxaan ku taaganahay waddadii aan 50,000 ku gaari lahaa. Sidoo kale like-tuna waa muhiim oo muuqaalka ayay aad iyo aad meel fog u gaarsiisaa, oo walaalo kaloo aanu gaadhin ayuu gaarayaan. Like-taasna igu saacida. Sidoo kale share, wixii fikrana comment ayaad igula wadaagi doontaan. Intaa ka bacdi, waxaa doonayaa adduunyadan nimaan yaab arag baa odhan jiray layidhi, waan yaabay. Waxaa jira bini aadanka dad u samaysan in ay wax sameeyaan aanan doonayn iyagu, haddii ay arkaan qof wax samaynayana ka xumaada, dagaal ku qaada. Waxaa jirta aniga, sida magacayga idinka muuqata, Qabyaaladiid, waxaan aada uga ololeeyaa oo aan ka hadlaa oo aan wacyigelin ka sameeyaa inta badan qabyaaladda. Waxaa kaloo jirta in aan yacnihii ballan aan ku qaado anigu inta aan noolahayn haygu qaadatee inaan ku soo shaacbaxo waxyaaba xunxun iyo waxyaaba Soomaalida dhibaato ku ah in aan channelkayga soo gesho. Ilaahay baan ka magan galay. Haddii ay 100 sano igu qaadato oo nolosheedon ay igu qaadatana, waddadaydaa toosan baan ku taagnaanaya. Haddaba waxaa jirta dad ay dhibayso waxyaabahan aan ka hadlayo. Dad baa jira baraha bulshada igala soo hadla, sida Facebook oo kale aad igala soo hadla, fariimo ii soo dira. Waxay ka oranayaan yacnihii dadkaasi marka uu qofku wax xaq ah ka hadlayo ama wanaagsan oo ka hadlayo, badanaa ma qariyo waxba meeshii kasta isagu damca buu kaga hadli karaa. Balse laakiin marka uu baatil yahay ee wixiisu wax xun uu ka hadlayo ama qof uu ku haysto wax wanaagsan oo hayo maxaad u qabatay, waxa uu soo maraa meel dadban buu soo maraa ama luuqu kala hadlaa. Dad baa haddaba waxaa jira markaas erayo ii soo mariya bartan Facebooka, fariimo igu soo dira, oo hadda hal qof aan hayn, laba aan hayn, saddex aan hayn, oo dad badan ah, oo markastoo fariimooda furo ay iga soo baxdo: "Waa nin aho adeer, Soomaali qabyaalad ma deynaysay, ha ku wareerin adeer, shaqa kale iska qabso." Bal hadday xitaa Soomaali deynayn oo aniguna aan inaan ka wacyigeliyo isku dayo oo aan fariintaydaasun miidiyaha soo geliyo, maxaa iyaga kaga yaraanaya? Maxaa dhibaato ay u samaynaysaa? Danta ay ii tilmaamayaan waa maxay aniga ee aan qabsanayo? Nin qof ummaddiisii la hadlaya oo wacyigelinaya. Ta kale waxay ku odhanayaan mararka qaar: "Ciwaankaanu kaa jabsanaynaa haddii aad maxay hayday aad badan ka bixi weydo." Marka qofku saa u hadlayo, yacnihii waa qof isaga dan ay kaga oo wax isagay dhibaato gaarsiinayaan waxyaabahan aad soo gelinaysa social media wanaagsan, waxa wanaagsan aad soo gelinaysa ummadda Soomaaliyeed aad uga digayso dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu, isaga dhibaatay ku haysaa markaasay noqonaysaa. Laakiin ma garanayo faa'iidadii macaashka ugu jira oo aakhiradiisii adduunkiisii qofkaas ku iibsanaya. Anuu wax li wax qiimo oo dee markaas ay u taagan tahay ma garan karo. Bal idinkuna bal fikirkiina seed u aragtaan? Soomaaliya waan yaabane. Dhinac markaad eegtana waxay ku odhanayaan yacnihii baraha bulshada aad isticmaasho si YouTube ama Facebook horumar ma samaynayaan intaad mawduucan Soomaali kala hadlayso. Taasna way igu yidhaahdaan. Dhinac markaad eegto shaydaanku wuxuu ku odhanaya waa runtii oo yacnihii markaad aragto sida aan muuqaalada dhaadheer ee aan soo gelinaya baraha bulshada aanan loo danaynayn, ee aanan la iigu caawinaynin amaba dhiirigelin aanan uga arkayn ummadda Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan waxbaa ka jira buu shaydaanku ku odhanaya. Balse anu waxaan ahay qof baraarugsan oo haddii ay xataa hal qof oo saa u soo eegi waayo aanan caajis gelinayn. Anigu ma ihi dadka horay go'aanka u qaata, balse haddaan shay go'aan ku qaato, marka hore waxaan ka soo fikiraa waxaan aan ku tallaabsanaya inuu yahay sax. Marka aan garto inuu yahay sax waxaan aan ku tallaabsanaya, dadka ka laabtay niyadjaba ma ihi. Haddii xataa carqabad iga hor yimaadaan, waxaan ahay dadka taayirka un yaroga itaalkooda inta aanan aad fast u samaynin ee ku dul samra waxa. Mana aha barnaamijka qabyaaladda aan kaga hadlaya waxaan maanta bilaabaya 2026 ama 25. Waxa weeyaan 2007-dii, iyada oon baraha bulshada Soomaali gudaheeda aan lagaba isticmaalin, barnaamijyo aan yani dadka ka soo wacyigelin jiray oo xitaa aan u soo raacay, yani tabliiq baan u raacay oo khuruujka baxasu ma garashaan, tabliiqa dadka wacyigeliye ee salaada dadka ugu yeedh ayaan raacay. Aniga oo wacyigii ay wadeen la wada ayaa marka oo qofka dadka wacyigelinaya markuu dhammaysto ee dee u qaabilsan maalintaa inuu hadlo, waa jameecaad kaa baxay, ayaan aniguna uga dambeyn jiray oo aan kala hadli jiray majliskaas dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay iyo baraarujinteeda.
Marka ay baraha bulshada soo baxeenna, waaba iisii fududaatayba. Ku darsoo hanti baan kusoo bixiya barnaamijkan in aan meel un gaadhsiiyo, oo hanti aan lahaa oo aan ku soo bixiyey baa jirta. Waxaasay lexjala iga soo qaban lahayd ama waktigayga waktigaa oo igu adkaa ee aan inaan tabliiq raaco ay ahayd ayaa haddana caajis galaya aan caajisi lahaa. Haddaba waxaa jiri jiray berigii hore dad i caaya oo kolkaa qofka weydiisa, "Maxaad ugu caayaysaana?" Waxaa igu jawaab markuu garan waayay baloogkii saari jiray. Barse beri dhexaas way idaayeen. Imika haddana dib laygu soo noqday. Sababtuna wax kale maaha, waa yacni channelka imka aan soo geliyo muuqaalada aan qabyaaladii aad ugaga hadlayo. Markaa isla markaana Facebookayga ayaan ku share gareeya ama isaga laftirkiisana waan soo geliyaa. Markay halkaa arkaan bay bartaa iga soo weeraraan oo dee Messengerka dee fariimo ciiddaa layga soo diraya. Haddaba dadka noocaasa haddii ay aniga ii danaynayaan, waxaan leeyahay, walaal, waad ku mahadsan tahay inaad aniga ii danaynayso oo aad isleedahay walaalka ayaanu dawakhin oo ku wareerin waxan. Balse laakiin wax xaq baan ka hadlayaa, aayad qur'aana baan ka hadlayaa, wacyigelin caadiyahoo ummaddeenu ay u baahan tahay baan ka hadlayaa. Adiguna inaad saa i fahamta baan doonayaa. Balse hadday kaa tahay wax shaydaan kaa keenayo, waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naar. Waxaanina wax caadiya, qof kastaana isaga dantiisa yaqaanay, qof kastaa dantiisa ha loo dhaafo, khaasatan markuu wax wanaagsan ku taagan yahay inaad ku dhiirigeliso. Haddaad awoodi weydo in aad iska nabadgeliso, waa inaad samaysaa. Haddiise ay tahay in ay adiga dani kuugu jirto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, qofow, waxaan ku leeyahay Ilaahay ayaa weyn, waxaan aad qoraysana arkaya, malaa'igna kugu darsaday. Maanta maalin ahaydna waad ka qoomamayn doontaa. Ku darsoo haddii aad moodayso nacfi yarood ku hayso dhibaatadan maanta ummadda Soomaaliyeed haysata difaaceeda, waxaad ogaataa inay masiibo albaabkaaga kaaga soo galayso oo aad tii inta lagaa baabiin lahaa, lagaa burburin lahaa, lala dagaalami lahaa, inaad masiibada adiga ku baabiin lahayd aad difaacanayso si ay ku baabiiso. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar kastana hadalka waan idinku soo ceshahay, waniyahow, rag iyo dumarba haddaynu nahay, khaasatan dhalinyaro, war wanaagga aynu dhiirigelino, sidoo kale aynu la dagaalanno oo aynu daawashadooda iska dayno dadka dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed. Maanta waad aragtaa qofku hadduu qabyaalad ka hadlayo oo uu sheeko qabiil ou aad uga hadlayo, wax views ku dhacaya iyo like ku dhacayso ad arkaysaa. Laakiin qof kasta daawashadiisana waa laga xisaabin doonaa oo maalin maalmaha kamid ah adduunyada iyo aakhiraba la iskagala xisaabtami doonaa. Dee like-ta aad saartayna waa dhiirigelin aad samaysayoo qaybtaadii baad qaadatay. Iminka haddaad xitaa qaarkood xasuusato, like-toodii kala noqo. Sidoo kale channelka wax wanaagsan idiin soo gudbinaya, wuxuu doona ha noqdo ee wanaagsan ee aakhiradaadii adduunkaaga un wax ka taraya, like-ta aad saartay ajar baad ku leedahay, dhiirigelinta ajar baad ku leedahay. Sidoo kale waxa aad ajar ku leedahay daawashada aad daawatay. Haddaba walaal, waxaan mar kale iyo marar badan baa idin leeyahay, miidiyaha aad soo galayso ama social media markaad soo galayso, ha noqonin qof ku khasaaray aakhiradiisa adduunkiisaba, oo qof kale oo daalin au ka macaasho dhaqaale inuu ka sameeyo viewskiisaas. Ee noqo qof ku guulaysta aakhiradiisa iyo adduunkiisaba oo su-aasha laga weydiin doono jawaab u hela daawashada iyo like-taa uu saaray. Taasna waxay macnaheedu tahay inaad daawato channelada wanaagsan, sidoo kale aad dhiirigeliso oo aad like, subscribe aad siiso. Aadna waa mahadsantihiin. Aad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.